Fatou Bensouda oo Suudaan kala hadlaysa sidii Cumar al-Bashiir Heeguu loogu maxkamadeyn lahaa. Wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa gaaray dalka Suudaan si mas-uuliyiinta dalkaasi ay ugula hadlaan sidii loo maxkamadeyn lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cumar al-Bashiir. Al-Bashiir ayaa waxaa in muddo a raadinaysay maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC, iyadoo loo haysto xasuuq, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadanaha. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in wafdigan uu joogi doono dalka ilaa iyo 21-ka Oktoobar si ay ugu wada arrinsadaan iskaashi laga sameeyo arrinta Cumar al-Bashiir. Dowladda Suudaan ayaa horey u ogolaatay in Albashiir lagu maxkamadeyn karo magaalada Heegu, balse heshiis nabadeed oo ay dowladdu la gashay mucaaradka ku sugan gobolka galbeed ee Darfuur ayaa dhigaya in dowladdu ay samayso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyada dagaal ee dalka ka dhacay, oo ay ka mid tahay arrinta Cumar al-Bashiir. Wafuudda ka socota maxkamadda ICC ee hadda ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ah dacwad oogaha maxkamaddaasi, Fatou Bensouda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay dagaalada, kuwaa oo bilowday kadib kacdoon ka dhacay Darfuur sanadkii 2003-dii. Maxkamadda ICC da ayaa sidoo kale laba sarkaal oo hore, kuwaas oo lagu kala magacaabo Axmed Haaruun iyo Cabdulraxiim Maxamed Xuseen, ku eedeysay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadanaha, kuwa oo la sheegay in ay ka geysteen isla gobolka Darfuur. Horaantii bishan ayaa ra-iisul wasaare Cabdalla Hamdook wuxuu wargeyska Financial Times u sheegay in arrinta ICC da ee uu horay uga hadlay ay tahay maxkamad gaar ah oo gudaha Suudaan ku maxkamadayn doonto Cumar al-Bashiir. Albashiir oo 76 sano jir ah ayaa sanadkii hore xilka laga tuuray kadib mudaharaadyo waaweyn ee dalkaasi ka dhacay. Dowlad kumeel gaar ah ayaa hadda ka talisa Suudaan, taa oo ku timid heshiis 3 sano ah oo ay wada gaareen hogaamiyaasha rayidka iyo kuwa militariga ugu sareeya ee dalkaasi. Hogaamiyaashii hore ee Suudaan ayaa horey loogu xukumay eedeemo la xiriira musuq maasiq. Isaga iyo 27 sarkaal oo kale ayaa haatan maxkamad ku taala magaalada Khartuum waxay wadaa dhegaysiga dacwad la xiriirta afgembigii 1989-kii ee uu Albashiir xukunka ku qabsaday. Haddii lagu helo dembigaas, dhammaantood waxay la kulmi karaan ciqaab dil ah. Albashiir ayaa diiday eedeemaha loo soo jeediyey. Horaantii sanadkan ayaa mid ka mid ah qareenadiisa waxa uu sheegay Albashiir iyo eedaysanayaasha kale ay wajahayaan dacwad siyaasadaysan. Ugu dambeyn, wararka ugu waaweyn ee Fatou Bensouda oo ay Suudaan kala hadlayso ayaa ah sidii Cumar al-Bashiir loogu maxkamadeyn lahaa gudaha Suudaan.